Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa 7da bisha lixaad sanadka 2021. Caawa waa Isniin. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa qayb ka ah: maxaa ka soconaya Villa Soomaaliya? Halkuu ku dambeeyey khilaafka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, xilli ay soo baxeen macluumaadyo sheegaya in Farmaajo guuluhu ka gaaray guddigii lagu murunsanaayo doorashooyinka? Xogaha ku saabsan guddigaasi iyo weliba muxuu salka ku hayaa khilaafka Farmaajo iyo Rooble iyo sheekooyin ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Maxay ugu aamuseen Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed kala shaandheyntii lagu sameeyey guddigii doorashooyinka ee cabashadu ay ka keeneen 67da ahaa oo 34 ka mid a un laga saaray liiska guddigaasi? Sababta ay u aamuseen Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba kala dhantaal inuu ka jiro xubnaha mucaaradka iyo xogo ku saabsanna waa idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka hadlay howlgallada ka soconaya gobolada dalka, xilli taliyaha ciidanka xoogga uu go-doon ku yahay tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar. Muxuu ka yiri wasiirka gaashaandhigga dagaalka ka soconaya Shabeellaha Dhexe, go-doonka ku jiro taliyo Odowaah iyo weliba hadalada wasiirka iyo waxyaabaha uu jeediin waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena caawa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay xaaladda Somaliland, arrimaha doorashooyinka halkay wax marayaan ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtana heshiis ayay kala saxiixdeen. Nuxurka heshiiskaasi wuxuu ku saabsan yahayna waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena caawa. Qayb ka noqon saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dhegan, baleelkana taabus ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiibyaal, habeen wanaagsan, mar kale soo dhawaada. Maxaa caawa ka soconaya Villa Soomaaliya? Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed aada u xoogan iyo kulmo isdabajoog ayaa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo wararka qaarkood lasoo sheegaya in kala aragti duwanaanshaha soo kala dhex gashay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Kala aragti duwanaanshaha ama khilaafka labada mas-uul ayaana salka ku haya maareynta guddigii doorashada cabashada laga keenay 67da xubnood ay soo gudbiyeen xubnaha midooda musharaxiinta. Waxaa la sheegay Farmaajo iyo taliyaha hay-adda NISA ay diidanayeen in guddigaasi wax laga saaro, hase yeeshee ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu ku adkaystay in guddigaasi isku shaandheyn lagu sameeyo. Ugu dambeynna isku shaandheynta ayaa la sheegay in 34 xubnood lasoo saaray. Ila xogagaala waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Roble uu doonaya in marka hore laga saaro 67da xubnood laguna bedelo dad cusub, hase yeeshee la sheegay in lagu qanciyey in isku shaandheyn lagu sameeyo. Isku shaandheynta ayaa haddana waxaa ka dhasha buuq badan kadib markii guddigii wasiirada howshaasi loo xil saaray oo uu ku jiro wasiirka waxbarashada oo guddoomiye looga dhigay, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inay soo saareen 47 xubnood inay doonayeen in liiska laga saaro. Laakiin taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Farmaajo ayaa la sheegay inay ku dhegeen shakhsiyaadka qaarkood, taasoo keentay in ugu dambeyn 34 laga dhigo. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa la sheegay inay diidanayeen shakhsiyaadka in laga wada saaro dhammaantooda, hase yeeshee waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Roble inuu ku adkeystay. Adkeysiga iyo Farmaajo doonayay in laga saaro xubnaha ayaa la sheegay in sabab u noqday khilaafka labada mas-uul uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan aada u siyaasadeed, gaar ahaan hadda waxa u muuqanaya inay isku dhinac noqdeen Fahad Yaasiin Farmaajo oo isku dhinac ah iyo ra-iisul wasaare Roble oo keligiisa halkani soo istaagay. Roble waxa uu haystaa awood muuqata oo gaar ahaan taageero xoogan wuxuu ka haystaa beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka oo si weyn Roble u garab taagan. Roble ayaa la sheegay inuu aada u ilaalinayo inuusan fashilmin heshiiskii Muqdisho lagu gaaray 27kii bishii May, kaas oo wax kabedel dhigaya, wax kabedel lagu sameeyey guddiga doorashada. Sidoo kale waxaa la sugayaa maamulada kale ee Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle inay soo magacaabaan ayna soo gudbiyaan guddiga doorashada. Qorshuhu wuxuu ahaa in guddiga doorashada 2 maalin ka hor lasoo gudbay, ra-iisul wasaaruhu inuu cilaamiyo guddiga doorashada rasmiga uu shaaciyo, kadibna tababar 3 toddobaada la siiyo, markaa wixii ka dambeeyana la gudagalo doorashada Soomaaliya, gaar ahaan xulista iyo doorashada xubnaha aqalka sare sida uu qorshuhu yahay. Hase yeeshee qorshahaas ayaa u muuqanaya mid dhicisoobay marka loo eego tan iyo markii la sheegay in buuq badan uu ka dhashay hanaanka loo wajahayo kuraasta, waa hanaanka loo wajahayo kala shaaneynta guddiga.
Haddaba dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa maxay uga aamuseen Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed kala shaandhaynta guddigii doorashada ee xukuumadda ay ku sameysay oo tirada ay soo saareen tirana meesha ay ka saareen. Waxaa soo ifbaxaya kala shaki iyo weliba kala qaybsanaan soo kala dhex gashay xubnaha midooda musharaxiinta, kuwaasoo ku kala aragti duwanaad isku shaandhaynta ay xukuumaddu ay ku sameysay xubnihii guddiga doorashada ee cabashada laga keenay. 34 xubnood ayay ahaayeen guddiga golaha wasiirada loo xilsaaray turxaan bixinta arrimaha doorashooyinka, waxayna ka saareen guddigii doorashada ee cabashada laga muujiyey. Waxaana arrintaas soo dhoweeyey qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ku jira ee madasha xisbiyada, halka kuwo kale ay ka hor yimaadeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inaysan aqbali doonin wixii Farmaajo ay ka diideen in hadda ay ka aqbalaan Rooble, isagoo tilmaamay in weli xubno ka mid ah ciidanka NISA ay ku jiraan isku shaandhayntii la sheegay in lagu sameeyey guddigii doorashada, garan xubnihii cabashada ay ka gudbeen midooda musharaxiinta. Musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isna durbadiiba soo dhaweeyey, isaga oo isku shaandheyntani ku tilmaamay tallaabo hore loogu qaado oo bogaadin mudan, wuxuuna u sheegay ra-iisul wasaaraha inay garab taagan yihiin howsha doorasho. Musharax Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa isna soo dhaweeyey isku shaandheyntan, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in laga hortago, in la garab istaago ra-iisul wasaaraha, laga hortago wax walbo hagaldaacinaya doorka ra-iisul wasaaraha ku saabsan arrinta doorashooyinka. Intaa kadib waxaa ka gaabsado arrimahan aan ka hadlin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxa ay u muuqataa inuu taageeray, maadaama ay taageeraan xildhibaanada garbihiisa ama xildhibaanada kamid ah xisbiga Xasan Sheekh ku jira, kuwaasoo ugu horeeya xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, oo labaduba kamid ah xubnaha xisbiga uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si weyn u taageeray go-aankan. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la rumeysaya inay kalsooni buuxa ku qabaan ra-iisul wasaaraha, islamarkaana aysan ka hor imaan karin xubnaha laga saaray guddiga doorashada. Waxaa dhinaca kale aamusnaanta ay tilmaamaysaa inay raalli ka yihin ayna muujinayso biseel siyaasadeed. Hogaamiyaasha aamusan ayaa la sheegay inay tani ka dhiganta aamusnaantooda ku qanacsanaanta howsha wada ra-iisul wasaaraha iyo inay taageersan yihiin, taasoo dad badan ay sheegeen inay qayb ka tahay sifooyinka lagu garto in ra-iisul wasaaruhu taageero xoogan uu ka haysto xubnaha mucaaradka. Haddaba sidaas ay tahay se xaaladda khilaaf adag ayaa ka jira kala aragti duwanaanshaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee ka dhashay guddiga doorashada. Guddigani doorashada iyo sheekooyinkiisa wixii kusoo kordha saaxiibil wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena kaari waxaa qaybka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta heshiis ayay kala saxiixdeen. Hay-adda sirdoonka maaliyadda Imaaraadka Carabta ee la yirahdo AUFAU ayaa sheegtay in heshiis wada shaqeyn ay la seexatay xarunta warbixinada maaliyadda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay isku dayeyso markan in wax badan ay ka bedesho siyaasadeeda arrimaha Khaliijka iyo Carabta, iyadoo markan Imaaraadka Carabta wada shaqeyn la sameysanaysa. Qoraal ay baahisay wakaalada wararka Imaaraadka Carabta waxaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabta ay heshiis la gaareen dowladda Soomaaliya, iyadoo ujeedku yahay in lala dagaalamo beenta, xalaaleynta lacagaha, musuq maasuqa, maalgelinta argagixisada ayaa qaybka heshiiskan, kuwaas oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka taageerayso sidii dhinacyada kale inaysan kaga faa'iideysan nidaamka liita ee Soomaaliya marka loo eego dhanka dhaqaalaha. Heshiiskan ayaa waxaa kala saxiixay madaxa hay-adda la yirahdo FIU oo Imaaraadka Carabta ka diiwaan gashay agaasimaha xarunta FRC ee Soomaaliya Amiin Cali. Heshiiskan oo aan la ogeyn Soomaaliya waxa ay dib ugu soo celini karto dadaalada fududeynta iyo weliba sidoo kale in laga hortago argagixisada cidda maalgelinaysa xawaaladaha lacagaha loo soo dhigayo ayaa qaybkaa sidii loo eegi lahaa heshiiskan. Heshiiskan ayaa imaanaya iyadoo weli ay aada u xun tahay xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta dhanka diblomaasiyadda, kadib markii dowladda Soomaaliya ay Imaaraadka Carabta diiday kala safatana dowladda Qatar. Qatar iyo Imaaraadkan uu ka dhexay xurguf dhanka siyaasadda. Bishii Abriil ee sanadkii 2018 dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay lacag ka badan 10 milyan oo dollarka Mareykanka garoonka Muqdisho lagu qabtay. Lacagtaas oo la sheegay in loo waday safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho, taasoo horseeday in Imaaraadka uu joojiyay tababarkii uu siin jiray ciidamada Soomaaliya, xiriirka Soomaaliya Imaaraadkuna aada u xumaado. Sidoo kale Imaaraadka ayaa qaaday tallaabooyin u muuqda mid oo go'doon ku gelinayo Soomaaliya, isagoo dhammaanba joojiyey taageerada Soomaaliya uu Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyana waxa uu ka hadlay howlgallada ka soconaya Shabeellaha Dhexe iyo weliba jabka xooggan ee gaara Al-Shabaab iyo go-doonka uu ku jiro wasiirka, go-doonka uu ku jiro taliyaha ciidanka xoogga. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay gulufka militariga ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan Shabeellaha Dhexe. Wasiirka ayaa tilmaamay in howlgallada ka soconaya gobolku yahay mid si weyn loo soo qorsheeyo, isagoo intaa ku darin goobaha lagala wareega Al-Shabaab ay yihiin goobo aada u badan. Wasiirka uu la hadleeyay idaacadda ciidanka ayaa iftiimiyey in aan howlgalkan ku koobnaan doono gobolkaas oo keliya, ayna jiraan goobo kaloo ciidamada u qorsheysan ay wajihi doonaan. Howlgalka waa howlgal si fiican loo fuliyey oo cadowgana lagula dagaalamayo, lagana qabsaday meelo badan oo kamid a gobolka. Waxaan aaminsanahay in cadowgeena aan cagta marin, ayuu yidhi wasiirka mar uu ka hadlayay howlgallada ka soconaya Shabeellaha Dhexe. Wasiirka ma uusan soo hadal qaadin go-doonka taliyaha ciidanka xoogga uu ku jiro Shabeellaha Dhexe. Wuxuusan yidhi wasiirka, Shabeellaha Dhexe keliya ma aan, meelo badan ayaan qorsheynaynaa in cadowga aan ka hortagno, aan ka saarno. Asagoo hadalkiisii wata ayuu yidhi, ciidamada uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi horkacayo guulihii ay keeneen ayaa ah dadaalada muuqanaya. Waxaan weli sii wadi doonaa howlgallada. Waxaan hambalyo iyo mahadcelinba u dirayaa sida waajibkooda u guteen ciidamada qaranka. Xuseen waa Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka gaashaandhigga, ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka ugu baaqay in uu xoojiyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Taliyayaasha kale waxaan ku boorinaynaa inay qeybtaas oo kale ay qaataan, howlgalladuna ay xoojiyaan si dalka loogu xoreeyo cadowga gacan ku-dhiiglayaasha ah ee Al-Shabaab, ayuu yiri wasiirka. Wasiir Xaaji ayaa u muuqanaya mid uu ku baaqayo garab istaag ciidamada xoogga dalka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay garab istaagaan ciidankooda meel kastoo ay joogaan dalka, waxaana la jooga cadow badan Al-Shabaab, ayuu yiri wasiirka. Hadalkan oo ayaa imaanaya xilli taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage la sheegay iyo weliba gaaraan guutooyinka 13aad, 14aad iyo qeybta 27aad ee kumandoska Gorgor iyo booliiska Hirshabeelleba dagaal culus ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaana soo baxay macluumaadyo sheegaya in taliyuhu uu go-doon yahay. Ugu dambeyn, saameyn noocee ah ayuu isbaheysiga cusub ee ku dhawaaqeen mucaaradka Somaliland u keeni karaa maamulkaasi Somaliland? Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa shalay magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay isbaheysi cusub oo siyaasadeed, saacad un kadib markii la shaaciyay natiijooyinka doorashada golaha deegaanka Somaliland. Sida uu ogaaday janaalkan, isbaheysigan cusub ayaa waxa uu yahay mid ay ku mideysayiin xubnaha golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, kaasoo xisbiyada Wadani, UCID ay sheegeen inay isbaheysigan ay ku doonayaan inay u helaan aqlabiyadda golaha baarlamaanka iyo weliba guddoonka. Wadani iyo UCID ayaa isbaheysi cusub u sameeyey sidii ay saameyn xoogan ugu yeelan lahaayeen hogaanka Somaliland, gaaraan hogaanka golaha deegaanka iyo weliba guddoonka golaha wakiilada. Isbaheysigan ayaa dhigaya in xubnaha labada xisbi ay ka wada shaqeeyaan sidii ay u kala qaybsan lahaayeen maayarka iyo ku-xigeenka degmooyinka Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha iyo ku-xigeenka golaha wakiilada. Siduu janaalkeena u sheegay se xubno sarsaro kamida xisbiga UCID, ujeedka ugu weyn isbaheysiga mucaaradka ayaa ah sidii hogaanka degmooyinka iyo weliba guddoonka golaha wakiilada uusan hal kursi u helin ama hal xisbi uusan u helin, gaaraan xisbul xaakimka la yiraahdo ee Kulmiye. Kulmiye oo ah xisbiga talada haya ee Somaliland ayaa inta badan horey u hayay hogaanka golaha deegaanka iyo degmooyinka iyo golaha wakiilada oo horey ah. Hase yeeshee, tallaabada mucaaradka ayaa u muuqanaysa mid culays weyn ku saarayeen xubnahan. Guddigan waxaa hogaaminaya isbaheysigan cusub waxaa tiradoodu gaaraysa 10 xubnood oo xisbi walba waxaa ka imaanaya min shan xubnood, gaar ahaan hogaanka xisbiyada UCID iyo Wadani oo la sheegay inay ka shaqeynayaan sidii kuraastan wax badan ay u heli lahayeen. Warbixinadan ayaa caawa ugu waaweynaa, saaxiibyaal, wararkeenii caawa nagaynta wararkeenii.